Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 21-da bisha sagaalaad 2019. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo iyo safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya oo ka wada hadlay arrinta muranka badda Soomaaliya ay gelisay dowladda Kenya iyo go'aano lama filaan oo ka soo baxay. Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo wada qorshe ka dhan ah dhismaha dekadda Hobyo. Sharci muhiim ah oo uu maanta saxiixaya Madaxweyne Farmaajo oo indhaha lagu wada hayo. Madaxda Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo kulamo ka wada magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland oo soo saaray amaro culus iyo kacdoon la mid ah kii lagu riday Xusni Mubaarak oo ka bilowday dalka Masar. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka sheergaree oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid in aad ka mid tahay saaxiibada janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto oo kulan gaara la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa looga hadlay arrimo ku saabsan isbedelada horumarada Soomaaliya iyo arrinta muranka badda Soomaaliya ay gelisay dowladda Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kaga mahad celiyey safiirka Mareykanka sida dowladiisa ay u xoojisay dadaalka ay kula dagaalamayso argagixisada Al-Shabaab iyo doorka Mareykanka uu ku leeyahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka. Safiirka Mareykanka ayaa dhankiisa ka mahad celiyey xiriirka wada shaqeynta hagaagsan ee kala dhexeeya dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo, waxaana uu bogaadiyey isbedelada horumarka ay ku tallaabsatay dowladiisa. Madaxweyne Farmaajo iyo safiirka ayaa dhanka kale ka wada hadlay xiisada u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo Kenya, taasoo ay sababtay kadib markii dowladda Kenya ay muran gelisay qayb ka mid ah dhulbadeedka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa u sheegay safiirka in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku kalsoonaan doonaan natiijada kasoo baxda Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Safiirka Mareykanka ayaa sheegay in dowladiisu ay taageerayso go'aanka maxkamadda, islamarkaana aysan faragelin toosa ku lahayn muranka labada dowladood. Waxaana uu caddeeyey madaxweynaha in dowladiisu ay dhexdhexaad ka tahay arrintaas, islamarkaana ay tixgelinayso go'aanka Soomaaliya ay ku diiday in wadahadal bannaanka ka ah maxkamadda ay ka gasho baddeeda. Muranka Kenya iyo Soomaaliya ee xadka badda waxa uu haatan socdaa ku dhawaad 10 sano, wuxuuna ku saleysan yahay sida loo cabirayo xadka badweynta Hindiya ee labada dhinac. Dowladda Soomaaliya oo baddeeda muranka la geliyey waxay doonaysaa in cabirka xadka badda si toosa loola dhiriiriyo xadka dhulka Soomaaliya, halka Kenya ay doonayso in la weeciyo. Baaxadda ay ku fadhido badda ay muranka gelisay Kenya waxaa lagu qiyaasay ilaa 100,000 oo kilomitro isku wareega. Xukuumadda Nairobi ayaa muddo dheer ku adkeysanaysay in go'aanka xuduudda lagu saleeyo tii la jaangooyey xilligii gumaystaha ee dhanka bari, balse Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in xadka lagu saleynayo dhanka koonfur bari iyada oo la eegayo xuduudda dhanka dhulka. Kiisaska muranada ee la geeyay maxkamadda caalamiga ICJ ayaa go'aanka gaaristoodu waxa ay qaadataa muddo sannado ah. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta lagu wadaa inuu saxiixo sharciga dhismaha guddiyada la dagaalanka musuqmaasuqa ah ee labada heer. Sharcigan oo soo maray marxalado kala duwan ayaa ugu dambeyn lagu wadaa in maanta oo Sabti ah lagu saxiixo munaasabad ka dhacaysa madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa goordhow xaqiijisay warkan, waxaanay sheegtay in sharcigan muhiim uu u yahay dhismaha dalka. Dhinaca kale, Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa wada qorshe ka dhan ah dhismaha dekadda Hobyo. Sida uu daabacay wargeyska The New Arab, dalalka Khaliijka ayaa sare u qaaday saameynta ay ku leeyihiin Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa dhowaan ku dhawaaqday in ay dhisayso dekadda magaalada Hobyo, taa oo ay kasoo horjeedaan dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka oo sida wargeysku uu daabacay taageero siiyo dowlad goboleedyada kasoo horjeeda dowladda dhexe. Warbixinta wargeyska ayaa sidoo kale lagu sheegay in Sacuudiga ay aqoonsatay baasaboorka Somaliland ay sheegtay inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya.
Inkastoo aysan jirin war ka soo baxay Boqortooyada Sacuudiga oo lagu shaaciyey inay aqoonsadeen baasaboorka Somaliland. Xurgufta u dhexaysa dalalka ugu quwadda weyn Khaliijka sida Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka oo bilowday wixii ka dambeeyay cunaqabatayntii ay Qatar saareen isbahaysiga uu Sacuudigu hogaamiyo sanadkii 2017-kii, ayuu wargeysku sheegay in saameyn xoogan uu ku yeeshay hanaanka siyaasadeed ee Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay iska diiday inay ku biirto isbahaysiga Sacuudiga. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa Geeska Afrika u haysta goob muhiim u ah ay ka taageeri karaan howlgalka ay ka wadaan gudaha dalka Yemen. Inkastoo dowladda Qatar aysan Soomaaliya ku lahayn saameyn militari, haddana Dooxa ayaa adeegsanaysa awood dabacsan, taasoo ah in maalgelin dhaqaale ay geliso si ay saameyn ugu yeelato siyaasadda Soomaaliya. Umar Kariim oo ah madaxa qaybta cilmi barista ee jaamacadda Birmingham ayaa wargeyska The New Arab u sheegay in Sacuudigu uu xoogga saarayo siyaasadda arrimaha dibadda, balse weerarka ugu weyn ayaa u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Imaaraadka, iyadoona dowladaha Qatar iyo Sacuudiga ay labadoodu la kala safan yihiin. Qatar oo gaashaanbuur la ah Turkiga ayaa dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho taageero siiso, halka Sacuudiga iyo Imaaraadka ay taageeraan dowlad goboleedyada dalka ka jira sida Somaliland, Puntland iyo Jubbaland oo dhammaantood raadinaya siyaasad ka madax bannaan dowladda dhexe. Waa siduu wargeyska hadalku dhigay. Warbixinta wargeyska ayaa sidoo kale lagu sheegay in dalalka gacanka ah ay Soomaaliya ka dhigteen meel ay ka eegtaan danahooda, iyagoo iska indhatiraya saameynta aanan wanaagsanayn ay ku yeelan karto dal 30kii sano ee lasoo dhaafay la daalaadhacayay faqri iyo amni darro. Sidoo kale, dadaalada beesha caalamka oo ay Qaramada Midoobay hogaaminayso ayaa ku fashilmay in horumar macno wanaagsan leh ay Soomaaliya ka soo hoyaan, sida la dagaalanka burcadbadeeda iyo argagixisada. Dhanka kale, madaxda Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa kulamo ka wada magaalada Muqdisho. Kusimaha gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey ayaa xalay kulan casho sharaf ah u sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah gudoomiyaha Golaha Shacabka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Shariif Sheekh Qunaamaye. Kulanka ayaa ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa, waxaana uu ahaa mid isxogwaraysi iyo soo dhoweyn madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa maalmihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan ka wada magaalada Muqdisho, waxaanay la kulmeen madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa soo saaray amaro culus. Golaha wasiirada Somaliland oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa si adag kaga hadlay xaaladda ammaan ee deegaanada maamulkaas. Kulanka oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa shir gudoominayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Intiisa badan kulanka waxaa diiradda lagu saaray arrimaha nabadgelyada, gaar ahaan gobolka Sanaaga. Madaxweynaha Somaliland oo madasha ka hadlay ayaa amray saraakiisha hay-adaha amniga inay ka hortagaan xiisadaha ka taagan gobolkaas. Sidoo kale waxa uu furay ciidamada amniga in gacanta ay kusoo dhigaan dadka ka dambeeya horinta colaadahaasi. Ugu dambeynna, kacdoon la mid a kii lagu riday Xusni Mubaarak ayaa ka bilowda dalka Masar. Kumanaan qof oo dibadbaxayaal taageeraya dimuqraadiyadda ayaa isugu soo baxay magaalooyinka kala duwan ee dalka Masar si ay u dalbadaan iscasilaada madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya dibadbaxayaasha oo ku qaylinaya "Kaca, ha cabsanina, Siisi waa inuu baxaa, dadkana waa inay dalbadaan in taliskan uu dhaco." Dibadbaxayaasha ayaa ka dhacaya magaalooyinka Qaahira, magaalada labaad ee ugu weyn Alexandria iyo magaalada Suez. Saraakiil aan xirnayn dharka ciidanka ayaa ka hortagay dibadbaxayaasha oo isku dayay inay tagaan fagaaraha Taxriir ee magaalada Qaahira. Dhowr qof ayaa lagu soo waramayaa in lagu xiray Qaahira. Dibadbaxyadan ayaa yimid kadib markii ganacsadaha iyo jilaaga Masriga Maxamed Cali uu El-Siisi ku eedeeyey musuq maasuq, uguna baaqay shacabka inay waddooyinka isugu soo baxaan oo ay dalbadaan in xilka laga qaado Cabdilfataax Al Siisi. Kacdoon midkan la mid ah oo dhacay 25-kii Janaayo iyo 11-kii Febraayo 2011 ayaa horseeday in xukunka uu ka dego madaxweynihii hore ee Masar Maxamed Xusni Mubaarak.
Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, hana iloobin inaad gambaleelka furato si aad u rukumata adeega joogtada ah ee janalkan. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid in aad daawatay muuqaalkan, aad daawatay muuqaalkan.